Waxaan u malaynayaa dharaadhaweed mar baan ka hadalay sidan oo kale arrintan dhibaatadanayna haysata, oonkan iyo wadda xumadan iyo sidan aan nahay, shubkan isaga ee Garab Roor la yidhaahdo oo na dhibahayo, oo waddadii xataa laami haddii laga dhigo maanta wax uu ka tegi aan jirinoo laamiyadii iyo wax walba, guryihii iyo wax walba riiqi. Waa saddex shay. Dowlad awood way leed. Dowlad hadday shubkan inay hagaajiso hadday damacdo, in yar bay ku hagaajin kartaa. Shubka wadayahan halaynahayo oo bacaadka keeni waa shubkaas. Marka kow arrinta noo daran waa oon. Oonka maalintii county aan aragno nagu bilowday kow waa 12 sano oo kaamil ah. Haddii Yahuud baa markay ku soo duushe Gaza yay oomise. Dadkan waa dad nala dhashe, dadka sidana yeelhayo na oominhayo, biyaha naga furaysanhayo, biyaha naga xidhahayo, waxoo dhan naga haleeye, waa dad nala dhashe. Haddii annaga inaan Falastiin iyo Yahuud inaan isku naho iyo waxaan kale kasi waayne inaan dad wada dhashay inaan naho. Waxay ila tahay hadda koonta cabasho uma diranayno, maxaa yeele wixiina oomiyaaba iyada eh. Meesha cabashada loo diran lahaa waa meesha oonka uu kaaga imaade. Meesha oonka uu kaaga imaaday cabashadaad u diran magaceed si aad ugu diran ma ka siisid. Cabasho waxaan u diranaynaa Aadan Bare, Deeqow, London womanka maxay ahayd, Dugoon maa la dhahaa, Udgoon, saddexdoodaasaan u diranaynaa cabasho. Waxay ila tahay Aadan Bare barnaamijya hadda oo lagu yaqaano uusa suubiyo oo xagga madarasayaha jirta oo lacag u goro beri walba, taasay taanadaa ka fadli badan. Waxay uga fadli badan tahay annaga naf gu'i haysaa yay taanada yay la simanta. Haddii Ilaahay baa yidhi waman axyaahaa, naf gu'i haysa ninkii nooleeyo, fakaannama axya naasa jamiican. Oon waa loo dhintaa, waa 24 saac. 24 saac haddaad oomanaato waa dhiman. 12 sano biyo gadahaynaa, dadkii waa taagooley, tabar ma hayo, biyo waan gadane la'nahay, booyadihii way nagu kibreen. Markaan la hadalna waxayna dhahayeen, waryaa hadday dan ku taho 10,000 baan kugu keenaya, biyihii ma keeni mase waad oomanaan? Bal 10,000 inteen ka helaynaa? Mishaar dowladeed ma qaadano, lacag dibad noogama imaato, becsharo ma qabno, dadkii waa taagoley, dad masaakiina way, masaakiin buu u badan yahay dadki. Intee laga helay ninkani? Ani beri hore hadda mar hore idaacada aan keenay, 14,000 baan idinku keeni buu yidhi nin booyad wata aan u tagnay. Saan u baryootamayno 1,000 naga dhimay, 13,000 buu ku keenay meesha. Waa taasoo aan haraynin, 12 sanaan samraynin, sabar nooma laabna egen. Walaalayaalow, haddaad nala dhalateen nimankiinaasee codsiga aan u soo diranayno, haddaan idiin soo dooranay, ani intaan wax dooranay Xuseen Mandheelayo ka soo bilaab, Xuseen baan dooran jiray. Aadan Bare waxaan u malayn laba jeer baan dad yaan oga soo aruuriyey gedigaas gaari barobogosaan qabay. Waxaan fadhiyey Baamba meesha la yidhaahdo, laba mar oo kaamil ayaan dad oga soo aruuriyey Baamba. Weligiisana gurigiis ma tegin, meelu ku yaallana ma tegin. Maanta waxa naga cabaadin hayso waa dan dharaa dhaweedoo farahay qaban waayeen bayaan u ridin kuura. Markii dambe Deeqow hadda la dooranayna waan diiday. Aniga duqanay Buraale la yidhaahdo oo jiraan ah aan isku baryaa tagnay. Marka waxaan ire in nala sawira ma ogiye, kuuraha nagama baaqanayo. Sidii baa nagula sawira meeshii kuurihii Deeqow waan u ridnay. Haddii doorasho hadday taho sidaasaan idin soo dooranayna. Nin baa waxaa laga sheegay, hebelow sidaan kugu lisa igumaad hambaynin, annaga waxaan idiin dooranayna inaad wax noo qabatiin. Walaalayaalow, nimankiina hadda aan magac inaad xaxaragootiin oo jeesh baan u weynahaa iyo Deeqow baa lii dhahayo ina Barrow baan ahayo meel baan dabada ku hayaa iyo weligay lacag baan ku gadanay, waxaase sheekadaasay idin maana dooranay. Maalintaan idiin dooranayna waad baahneedeen, maantana annagaa baahan, dan baan idinka leena. Walaalayaalow, baahi baana haysaa, oon wuu xun yahay, waa loo dhintaa, oon baa loo dhammaanhaya buuladan. Kow middaas ayaa kow ah. Midda labaad waa waddadii, waddooyinkan, middan Musaliciidka ka soo baxdo iyo tanay kaleba. Maxaa la dhahaa waddada Rain road baa la dhahaa. Haa, rain road baa la dhahaa. Waxa kharibana beriga hore ajaay lagu shubay waa shub meeshan. Tan labaad waa waddadaas. Waddadaas haddii anti laami noogala dhigo, kalbadyo weyn la suubiyo, magaaladaba biyo way maraana, biyahan way unamoodi lahaayeen. Waxaa saddex ku shub meeshan oo garab roor la yidhaahdo. Shubkan isaga ah dowlad awood bay leedahay, waa xiri kartaa oo biyo xireen waa lagu suubin karaa. Waddadiisii waxaa xire madeengeeye, madeengeegaasay isaga ah taragta intii la mariya webigaa lagu ridi karaa. Cido yaroo qoysas yaroo waxaa ku dhow qolqol u dhis hadda ka dhisteen kollow. Kuwaas iyaga boosaska intii wax yar loo celiyaa lagama bixin karaa booska. Shubkaas waa la bilaarin karaa, biyaha webigaa lagu dari karaa. Saddexdaa shay way walaalayaalo waxana dhibi hayo. Waanan kuu horumarin Aadanow, arrinta aad suubin jirta axsaan bay ahayd oo madarisooyinka aad dhisaysa, laakiin tanaa ka sii weyn. Tanay biyaha culamo kasta u tag, sadaqa biyo ka weyn ma jirta oo la bixiyo. Oon baana dhumin hayaa, tabar waan la'nahay biyo aan ku dhaansanno. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa si degdega biyo inaad noogu soo guntatiin oo biyo aad noogu baadi doontiin. Waxaa saddexeeyaa reer Dhekabuurey aan u leeyahay, annaga meeshan Muuse iyo Qaasina u badan. Waxaa nagula xantaa kuuraha inaan rarno oo aan aadino Burra iyo Balaambala. Burra iyo Balaambala dan nooma hayso. Nin Burra iyo Balaambala laga soo doorte meesha nooguma imaada, danna nooma qabto. Kuuraha annaga waa meeshan biidnillaahi tacaala. Safarta dambe ragga meeshan ka taagan baan dooranaynaa, ragga meeshan ka taagan baan dooranaynaa. Dantaannadana way noo qabanayan, waan u sheeganaynaa biidnillaahi tacaala. Taasna reer Dhekabuurey bayaan u leeyahay. Hadalkayga intaasaan kusoo. Magaaladii baa weynaatee, biyo sidaasaad kula dihin 12 sana biyo sidaa maan ku wayni karnaa? Nidaam iyo ficni hadday jirto soo lama dhihi karo Dhekabuurayey laba dharaar saddex dharaar biyaa lidinku ogyahay, cabba biyahaas waa lidin soo sii daayne, haamaha dhaansada. Haddii haamaha haddaan buuxsanno bil waan mooganaan karnaa, soo sidaana lama dhihi karo. Marka nimankan water ku shaqa leh, DC-ga leh, wixii kale un weheliyo oo un madaxda kale eh, nimankaasaan baaqayaan u dirsanaynaa. Si deg deg waxaan rabnaa meesha weli unbaa naf aan gu'in, daraadhoodna waan ka sheegnay, wax hadda mujiib maana helin. Walaalayaalow, inaad mujiibteeda meeshaas iyada inaad na soo siisin mayaan rabnaa, biyo aan helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Tawane. Meeshan oo aan ka hadalno oo aan cabasho ka dirno oo baaq aan ka jeedino maanta nooguma horeyso. Aad baan u rafaadsannahay sidii museyga walaalka iga horreeyay uu sheegay. Dhibka noogu weyn oo noogu daran oo buuladan maanta nooga cabaadinaya oon waay. Baaqanna waxaan u dirhaynaa county governmentka, governor uu horeeyo, qoladan biyaha u xil saaran ay kami ay labeeyaan. Imaada DC imow Dhekaburi, waxa laguu sheegay iyo wax indhaha aa ku aragta walaalo way kala yihiin. Dhekaburey baan degannahay, Dhekaburey C baa la dhahay, Dhekaburey baan degannahay. Oon baa loo dhintay oo loo xabaalay. Qof haddii la dhaho meeshaas lama beensanay. Wadda male. Gaarigii biyaha ahayd waxaan ku shubani jirnay 3000. Intii webigan uu soo fatahay gaarigii wuxuu tagay 15,000. Marka xisaab 5000 oo litar markii maanta aa 15 aa ku shubto, ciddi waxay cabbi, cidda ugu badan yaa laga yaabaa 12 beri, 13 beri inay cabbaan. Marka bishii meeqay bixi kartaa lacagtii ay ku bixin karaan? Marka walaalow, ha nala soo gaaro, annaka biyaan u baahannahay, waddooyin baan u baahannahay. Mid waa taas. Tan kaloo baaq aan u dirayo waa ninka la yidhaahdo Deeqow Barrow. Deeqow, annaka waan ku soo halganay runtii markii laga hadli. Waan ku soo dhisnay. Ani waad ogta maxaan isla soo marnay ani adi. Governor baan ku soo dhisay, MP baan ku dhisay haddana. Noo imow aan ku aragna horta, aan kula xisaabtanne. Maxaa yeelay berri doorashada maxaa ka dhiman? Hadda labada sano waxay noqotay laba wiikili, laba wiikili xaa ka dhiman. Haddaad ka hawa qabtiin Dhekaburi dad bulshada ku dhaqan, imaada. Iskuul baan qabnaa meeshan la yidhaahdo Alfataax, wax waroo laga hayo male. Iskuulkii Buul Iftiin tag, biyihii baa maxaan ku dhahay meel ilmaha ay ka maraan ay la'yihiin. Anakana kuwayni hataa marihii iskuulka ay ku tagayeen wax lagu dhaqaalala. Marka walaalow Deeqow, noo imow. Teeda kale wax yaroo ximaar baan ku dari. Saxankaas bariiska ah ee bashooriga ku jiro ee digaagta kor saaran waan wada shaqaysanay haddii waane Waan wada shaqaysanaa, dad yaroo shakhsi baana cunaya had gacanta noo geli, annaka shaqada waan kula soo qabanay. Marka ani warkeygu iska gaaban yahay. Marka hanala soo gaaro, biyaan u baahannahay, tacliim baan u baahannahay, daawaan u baahannahay. Dhekaabuurey waxaan ku jirnaa jeel kor ka feedan, wax aan qabnaba male, isbitaal male, dugsi, iskuul male, biyo male, jid male, wax aan haysanoba male. Marka mideeda kale waxaan baaq u dirayaa dadka bulshada degan Dhekaabuurey. Reer Qaasim baan la hadli rabaa iyo reer Muuse. Gaari baa inigala buuxini, waxaa inila geyni Bura iyo wixii kasii shishe. Kuurihii markii la rido bartaasaa lagaga soo dhaqaaqi. Kuurihii u dambeeyey 1500 aan ku imaana annaga. Ninka aan soo dhisnay wuxuuna dhahay, ani waxaan u malaynay kuuraha waa liiga badiyey, hataa nooli inigama bixini kari walaalow. Waa ninkii meesha naga qaaday. Egaa ninkii meesha naga soo doortay jidka intaan ugu tagno aan dhahayna waxna si horta waa ceeb, xishood in la xishoodana waa muhiim. Marka bulshada Dhekaabuurey doorashadan soo socoto waxaan rabnaa isxilqaam inaan samayno, annag aan doorano oo MCA annag aan leenaho Dhekaabuurey ka soo baxe. Marka Dhekaabuurey safartan waan tashanay, waanan isku tashanay. Dhekaabuurey ninkii ka hawa qabo hadda hana soo garab istaago, ninkii na soo garab istaagayo berri wax weji oo aan annagana u hayna ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan deganahay Dhekaaburey, waxaan ahay Khaliif Budul Cabdi, Dhekaaburey C. Waxaan cabasho u jeedanhaynaa madaxda countiga, water, governor, ninka mataqaanaa Deeqo Barrow la yiro, MCA, woman rep, dadka madaxda all dhammaantood waxaan u dirsanaya ka baryahaynaa waxa la dhaho biyo. Oon baa looga dhammaanhayaa meesha la yiro Dhekaaburey C, oon baa looga dhammaanhayaa. Sidaa aawadeed odayaasha waxaan nahay Dhekaaburey. Waxaan u malayn Dhekaaburey kuuraheeda 80% meeshan wuu ka dhacaabo. Haddaan int u soo noqdo Dhekaaburey meesha la dhaho, maalintii Deeqo Barrow laga dooranayay 330 bay ahayd Dhekaaburey wixii ka dhacay. Ay 360 yaa ka dhaceen oo kuuraa ka dhacay. Maalintii qorraxdu si aan u taagnayn yuu gobolka noogu dhacay. Maalintii iyadeedaana dad noogu dambeysay. Sida aawadeed waxaan codsanahaynaa oon iyo waddooyinkii oo mataqaanaa aad u qaab xun inay waddooyinkana la hagaajiyo, Dhekaaburey la imaado oo shubkaas isaga ina dowladda way naga duwi kartaa oo mataqaanaa waa la xiri karaa, waa la duwi karaa, si walba ay dowladda yeeri kartaa. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa, ilaaha wax la codsadaya horta, laakiin ha ahaatee bini aadanka waxoogaa awood buu isdheer yahay, Ilaahay baa awood leh. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa inay mataqaanaa meesha garab nagala siiyo oo dadka loo imaado. Berri ka maale lama kala maarmo, dadka waa bini aadan. Ninka madax ahaa berri madax ma aha. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa water aad bay Dhekaaburey ugu baahan tahay biya. Dadka waa isku xaq, magaalada dhinacna way ka qabowdahay, dhinacna waxay ka joogtaa abaaro. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa, aad baa loo rafaadsan yahay Dhekaaburey. Iskuulka Dhekaaburey oo intaasoo kuure ka dhacde ilmahooda way dhammaanayaan, oon bay u dhammaanayaan.
Xaaladda Ambiya Xasan Shuure, Gaabuurey baan degay. Oon wax ka badan ma laho, oon wax nooga badan ma laho. Dad agoomaana barkaayin oo biyo soo shuban karin waan ku noolnaha. Wax biyo noo soo shubayna aan jirin, Ilaahay ma ogey. Waan joognaa, ilmihii aan haysanay, ilmo yar waan haysanaa, rag weyn waan haysanaa. Marihii wax loogu dhaqtaa lela oon baan meesha oogu dhumahaynaa, waxna ogna ma leh. Deeqoo Barrow waa wiilkaayin, waan dhalnay, waanan soo doorannay. Haddana waxba nagama ogo, digaag nagama ogo. Dad bilow aadanaana hadhow noolama baahanay miya? Soo noolama baahanay dad baana bas. Haddii noola baahanayna meesha uu taagan yahu noo soo dhaafin. Haddii kale ahayn waxaa noo qabta haddii waa wiilkayni. 10,000 aa lagu shubaa. Horaanta hore 3,000 aan ku shubanayni. Egan lacagti waa la waayay dil laba waa kan waa ogtihiin inagii dowladda dadka u shaqaynaya leey lacag baayi. Marka warkaasaa arad ka jiraa, hanala soo gaaro haddii noola baahan doono, haddii noola baahanaynin hanala daayo.